Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale Maxayaad iyo rootinkani maalinla ahay. Asxaabay, soo dhawaada. Khayralaan naftiin, waalidkiina laa cafiyo. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin intii ii daawatay, intii ii share garaysay, intii maaragtay ii saartay like-ta. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah idin siiya idin leeyahay. Asxaabey, soo dhawaada. Waa aragteen, waa kanaa. Waxaan ku dhahay maalmahan doqda ma imaanin, maalmahan way maqneed. Maalmahan waxaan ku dhahay yargabaa ka xoog badiyey, dhulka gashtay. Hadda alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, waa fiicanahay hadda, waa roona, inkastoo weli igu dambeeyo oo maaragta codka xataa oo iiga dambeeyo, madaxa i xanuunayo, laakiin waa roona, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Marka waa kaasaa saxaabteedii, rootinkeeni maalinlaha ayaa noo bilowday, insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Xoogaa hergeb markuu kugu dhacana caajis caajis, hadaa xanuusto dhan waaba caajis caajis iyo maaragtay niyad la'aanaa kugu dhacayso. Caafimaadka wax lagu yahay, caafimaadka taam Allaha nooga dhigo. Intaan caafimaad qabana caafimaad taam Allaha siiyo. Alxamdulilah, allaahuma aamiin. Waxaa waaye haddaa caafimaad qabto wax kasta waa qaban kartaa, laakiin markaadan caafimaad qabin wallaahi wax ma qaban kartid. Waxaan ku dhaha laba mar jeer markaan jeeroodaba inaan fadhiistaan rabaa, madaxa dhinac isoo dhacaayo. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Maanta quraan saaraan qabnaa, quraan saaraan saaraynaa la dhahay guriga inta joogto. Marka hal neef ariyaan soo gadanay, neefkii dabka lasaan saaray. Markaan saaray waa ka dejiyey. Gabdho walaalahay ay la jooga, khayr Allah siiyo, naftooda waalidkooda Allah cafiyo. Ilaahayna waxaan ku baryaa janno fardowsa cala Ilaahay nagu kulmiyo. Waxaa waaye haddaa garba leedahay waa biibi kartaa. Maasha Allah, ayagaa ila jooga, wallah ayagaa ila qabta hawsha. Waxaan ku dhaha waxaan qabta waa iska yaryihiinba ani. Waxaan ku dhaha magacuyaal lay ahaay maahan, ayagaa hawsha ii qabteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la dhahaa ilka wada jir wax ku gooyaane. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dhaha hilibka leela shiilay, bariiska la ii kariyey, waxaan ku dhaha baradhada la ii fiiqay, waxaan ku dhaha baradhada la ii duba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah siiyo walaalahay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa janno fardowsa cala Ilaahay in nagu kulmiyo, Ilaahay maaragta naga dhigo kuwa xisaab la'aan jannada galo. Marka waa kaasaa. Waxaan ku dhahay hilibka hadda waa shiilanaynaa, hilibka waa karinay. Hilibka markaan karinay waa la shiilaa hilibka. Xawaaji waxaa lagu daray, huruud, tuun, waxaan ku dhahay kabsar caleen shiidan, waxaan ku dhahay basal aan ku dalacnay markii hore, waxaasoo dhan lagu daray, waa la shiilaa. Markii la shiilo, waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, bariiska markaa karis kor ka saartid macaan dhadhan uu yeelanaa. Laakiin markii oo bariiska hilibka biyo lagu kariyo oo ka bixisid oo bariiskana aa maaragta dalacdid, hilibka cusbo lou leeyahay, hilib cadoo naqanaa oon dalacnayn oo shiilnayn. Ani hilib aan shiilnayn maba jecliba. Marka waa kaasa, hadda hilibka waa noo dhamaaday. Haddana dabka waxaa lasoo saaray maaragta xawaajigi iyo basal iyo tuun oo kabsar caleen shiidan iyo waxaasa laisku soo dardaray, laanahu waxaa la dalacaa bariiski. Bariiskii aan diyaarsanaynaa. Marka waa taasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay intaas markii laisku dardaro, waxaan ku dhahay xawaajiga amuu yaryahay is dhahnay. Marka xawaaji kale loo celiyey waxyar. Marka waa kaasaa dabka. Waxaan ku dhahay qorax meel aan ku karinaynaa, meesha waa qorax waaye. Waxaa maanta maalin waaye. Awal casiraan karsan jirnay, habeenaan ka dhigan jirnay, laakiin hadda maalinaan ka dhiganay, laanna waxaan rabnaa wadaado oo banaanka imaanayo oo maaragtay meeshaan deganahay ka fog aa la wacaaya. Marka maalin cadaa laga dhigay. Marka waa kaasa hadda bariiska waxaan ku dhahay waa lagu soo shubay bariiska. Waxaan ku dhahay gabaa hamar kusoo siinay, marka ma duubi karin. Bariiska marka lagu shubay saasaan u calaanjinay bes. Marka la calaanjiyo, cusbadiisa, wixiisa, biyihiisa waa isku dheelitiran yihiin. Aan ku dhahay koob waxaa kariyaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah oo waxaan ku dhahay aan laga daba hadli karin. Maasha Allah, Ilaahay maarata gacantiisa u barakeeyo, Ilaahayna caafimaad ha siiyo, Ilaahayna khayr ha ka siiyo, ajri iyo xasanaad. Waa kaas hadda bariiska markii la kariyey, waa kaasaasoo kusoo baxay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay bariis kaal arag ah oo wuxuu noqday furfur ah oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waxaan ku dhahay laga sheekey karin. Marka hilibkana waa kaasaa, geesaan u bixinay, dabaa kor iyo hoos laga saaray. Marka waa kaasaa hadda forfornaati asoo ah. Khudaarta iyo hilibka ma laysa saarin. Waxaa la dhahay culummadan ma cunaan khudaarta iyo hilibka, yaan layska saarin. Marka khudaartana meelaa loogu shubay, baradhadana meelaa lagu shubay, kabashka iyo basasha iyo yaanyada iyo karootadii la hoolana geesaa lagu shubay.
Hilibkii iyo bariiskana gooniyaa lagu shubay, laanahu haddayna cunaynin waxaa la dhahaa loo kala shubo. Dhag, waxaan ku dhahay bariiskii iyo wixii waa la kala tuuray, alaabta waa la kala tuuray, waa ujeediin. Meeshii aan xaaqaynaa, iska nadiifinayna, galab waaye hadda. Marka waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, khayr ay nagu dhamaatay, bashbash ay nagu dhamaaday, alxamdulilah. Waa kana hadda digsiyaashii wax lagu maarta lagu kariyaa la kala tuuray, waa soo dhaqnay, alaabtii la soo dhaqay. Marka meeshaana subaxdii dambe waaye, canjeero dubana ma idiin soo gelinin. Waxaan dhahay maaragta waxuu ahay ma gelin kartid, adaa iska daalan oo madaxa ku xanuunaa. Marka shalay ma idiin soo gelin, jimcihii ay ahayd, quraan saarka jimcihii oo ahay. Shalay sabdii inaan idiin soo geliyay ahayd, ma idiin soo gelinin. Marka maanta waan idiin soo gelinaa insha Allah biidnillaah. Marka canjeeradeenaan dubanay, maaragta waxuu ahay maraqeenaan karsanay, idinlama soo wadaagin. Marka waxaan dhahay intaanana ugu dhan ku daro waaye oo maaragtay asxaabteeda ugu daro. Marka waa kaasaa quraacdii subaxnimo waaye aan dubanay. Marka alxamdulilah, hilibkana waa kana meeshaan waxaan ku dalacananaa maraq. Marka khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Qof kasta waxay jeceshahay ay ku farxdo Allah siiyo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga iga iloobina, subscribe ii saara, iina share gareeya. Khayr Allah idin siiyo, comment dhiirigelina ii soo qora. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maalmaha viewskayga hoos oo jira, kor iigu qaada. Khayr Allah idin siiyo, ii share gareeya. Share gareyska iga baqiilina, adinkana maaragta waxuu ahay waxba idinka dhibi maayo, anigana maaragta wax badan oo ii galaa. Like-tan ii saara, iina daawada. Khayr Allah idin siiyo asxaabteyda, adinkaa kor ii qaadi kartiin. Wax yaraa ii dhiman, inta yarta inaa ila dhamaystirtiin aan idinka rabaa insha Allah biidnillaah. Ood maaragtay aad u daawatiin oo dhamaysatiin, anigana waxaan ku dhahay way anfacaysaa, adinkana maaragtay ajiraa ka helaysiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa qof kasta waxay niyadeeda jeceshahay in Ilaahay uu aqbalo, Ilaahay siiyo niyadeeda, oo Ilaahay maaragtay shar iyo shaydaan naga haayo, wixii dhibaa naga dhiciyo. Asaa yaqaan, anaga ma naqaano. Maslaxadeena meeshay noogu jirtan Ilaahay inuu na waafajiyo, Ilaahay maaragtay noo fududeeyo. Qof kasta muraaday leedahay, qof kasta niyadeeda waxaa ku jiro, wixii niyadeeda ku jiro Allah u yeelo. Owlaad baar Allah nooga dhigo, owlaad baari oo saalixiin Allah na siiyo. Intaan haysana owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo, inta haysatana owlaada baari Allah uga dhigo. Ilaahay owlaadeena baari Allah nooga dhigo, owlaada caasi kaa naqato adduunyada waxaan ku dhahay maaragtay waad khasaartay, aakharna inaan ka magan galnay. Waxaa waaye adduunka iyo aakhiradaba ilmahaaga maaragtay way kuu shaqayn karaan, janna maaragtay, jannada maaragtay waxaa waaye way maaragtay ducaad ay kugu leeyihiin, darajaad dheer ay kuu qaadi karaan. Marka owlaadda hadday kaa wareerto aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa owlaadda baar Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay maaragtay meelaan ku fidnoon Ilaahay inuuna geynin. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabteyda. Meeshaana waxaa waaye gadaal waaye, guri gadaashiisa oo meeshaan waxaan ku dhahay cagaarka zaa'id uga soo baxaya. Marka kaneeca maalinta xataa na cunayso. Marka waxaan dhahay cagaarkaan iska guraynaa, balaayada cagaar badan saas. Marka hadda u gurtid, waxaan ku dhahay isla markii hore kasoo baxaya dad kaleeto. Meeshan meel biyo mareen ah waaye. Wallahi hadda waxaan u maleynayaa 3 week le waan wuxuu meesha cagaarkan ku yaalo hore bul. Hadda saan muu dhameyninoo saana loo nadiifiyey. Hal malahan, hal cagaar malahan. Haddana biri fiiri, markuu roob yar da'o haddana bul loo soo baxayaa. Marka saxaabteyda, marka bacdi fiidiyowga gabagaba waaye. Khayr Allah siiyo naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga iga iloobina. Inaa ii share garaysiin isku daya, waxyaala noo dhiman. Marka ila garab qabta inaan dhammeeyaan rabaa YouTube-ka oon marba shuruudihiis ka gudbo hadduu Ilaahay yidhaaho. Anina fiidiyoyaasha insha Allah biidnillah maalinkaasaan soo dhigaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidii hore usoo dhigi jira usoo dhigaa insha Allah, haddaan caafimaad qabo. Haddaan xanuunsanahay, hadda waa xanuunsanahay, waxba sooma dhigi karo. Marka adinkana i dhiirigeliya oo maarata comment